Haddii layska dhaafo dastuurka oo ayaan dhoweed afartan la meelmariyo meeshiisa lagu dhaafo, macnaheedu waxaa miyaa waddanku miyiisa iska rogo, waddanka miyiisa iska rogo, ilaa waa qalan yahay. Qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhamaystirin, saa doorasho loo aadayo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Marka hore, xildhibaanada ummadda, xildhibaanada labada gole ee ummadda Soomaaliyeed ee horteyda fadhiyo, waxaan aad u ammaanayaa. Waa inta hadda fadhido waa raggii waddanka inaan hore u wadno oo la dardargeliyo oo ummaddana soo diratay aan daacad ugu adeegno. Waa dadka aan kasoo wada shaqaynay. Baarlamanka maalmahan waa isku dhex qasma, waa arkayay, aniga ma imaan mana hadlin, laakiin waxaa meesha ka socday wax fiican ma ahayn. Xildhibaan qaran oo ummaddan matelo oo maxay ahaday dad badan fiirsahayaan, aniga xildhibaanaan ahay, codkayga muxaafidaan ku ahay. Waxaan rabaa sistamka socdo inuu shaqeeyo, in dastuurka la dhammaystiro, in dalka hore loo wado, in wax kastoo aqaba dalka ku keeni karo aan ka hor imaadaan rabaa. Aniga xaaduulahaa rabo haddii nin inta soo kaco oo ma aan inta aniga hortayda soo roogsado. Baarlamankan sidiisa sidaa ogtihiin wuxuu ku kala adag yahay uu ku shaqeeyaa xoog kuma shaqeeyo, cod uu ku shaqeeyaa. Intaan kala soo dhaco cod uu ku shaqeeyaa. Codkii haddii la waayey, afartoo qof hore dee ma inta soo roogsatay xildhibaanadii ay ka shaqay waayeen oo candhuuf iyo haraanti iyo faranbi bisls iskugu caddeeyo, sax ma ahan. Wax dad weyn meel la soo roogsadana ma ahan kuwaas. Ilmaa ku maqli jiray tush jooji yeeli maysid, ilmaa ku arki jiray waxaas maalin niman waaweyn oo xildhibaanaa. Marka arrinkaas guddoonkana waa uga mahad celihayaa inay ka jawaabeen, laakiin marka horeba in dabacaas la suubiyo maahan. Meeshaan shaqaa nagala rabaa. Maxay ahaaday waxaan ka shaqayhayno waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed waxay wax u tari lahay berito. Dalkayna waxaa ogtihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu soo maray. Waxaa ogtihiin waxaa la rabaa inaan ka gudbinno dadka u kala qaybsama qabiilada iyo gobollada iyo waxaas. Annagu walaxaan leenoo difaacayn inay jiraana loo baahan yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed haddii aanan dadka dalka Soomaaliya baddiisa iyo xuduudiisa iyo berigiisa iyo ilaalin, ay ayagu ka dagaalamin oo nin walbaba maxay ahayd qolo gooniya iyo hadda nimankaas anaga qaar ka mid aan la sheekaystay, waa igu qanci waayeen waxay wadaan. Adiga kugu qanci ma kariyo, adiga kaaga inaad diidatay inaad sheegtana waa diidaa. Marka taas wax socaysa maahan. Anigu ma aaminsanay haddii qor maalin la soo dhex gala xatee in la joojin karo nidaamka iyo hawsha ka socota baarlamanka. Baarlamanka ayaa hawsha wada, dowladdaa soo hortay. Dowladdu inay madaxweynaha uu dastuurka kala ka shaqeeyo kana shaqeeyo baarlamanka mugga hore waa ku kambeyngareeyey, waana lagu wada kambeyngareeyey, waana ku ammaanaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Xilligeediyaana lagu jiraa. Haddii layska dhaafo dastuurka oo ayaan dhoweed afartan la meelmariyo meeshiisa lagu dhaafo, macnaheedu waxaa miyaa waddanku miyiisa iska rogo, waddanka miyiisa iska rogo, ilaa waa qalan yahay. Qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhamaystirin, saa doorasho loo aadayo. Kii horoo maanti Garowe 1 iyo Garowe 2 yaa lagu qanciyey Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan, waan runtoodaa la yidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kaliya iyo dowladda lay ka doorashato. Waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan lahay. Kuwan kaloo daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygi, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino xildhibaano qaran.